Kulan ay soo qabanqaabiyeen oo cilmi oo su-aale lagu weydiinayay musharax xildhibaan Khaalid Gaabane ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta beesha reer Ow Cilmi oo ujeedkiisu ah sidii su-aalo lagu weydiin lahaa musharaxiinta u tartamaysa kursiga xildhibaan ee tirsigiisu yahay Hoob 86 oo doorasho deegaankiisu ay tahay gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay musharax xildhibaan golaha shacabka Khaalid Maxamed Gaabane, kaasoo madasha kusoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed haddii uu ku guuleysto xilkaasi. Ugu horeyn, Doctor Xasan Mahdi, Sheekh Cabdirashiid Xaashi iyo nabadoon Xasan Ibraahim Durdur ayaa sheegay inay garab taagan yihiin musharax xildhibaan Khaalid, iyagoo dhammaan dadka beeshaasi kasoo jeedana ugu baaqay inay garab istaagaan.
Marka waxaan leeyahay soo dhawaaw, annaga dabada kaa istaagayna, tabartayna waa ku riixaynaa hadduu Alla idmo. Intii intaan ka mid ahoo berri noqoto erge noqotana, haddii ceeb idinku tahda meel kale codkiina geysaan, soo ma arkaysid? Ceeb idinku tahda codkiina meel kale geysaan. Lacaga waa la qaata, laakiin codka meel iska leh. Wuxuu yidhi liiga hore, lacagtan waa qaadasho, codkana waa in wax lagu badbaadiyaa.
Marka waxaa weeyaan, walaalayaalow, xorooba, hadalkiina u xorooba, codkiina u xorooba. Waxaa weeyaan, waxaad leedihiinna nin kale ha siinina ilaa in laydinka adkaada mooyaane. Dadna waxaa u doqonsan baa layidhi, nin lagu caraabiyey walaalkaa u hiili, walaalkaa u hiili. Ninkii la yidhi intaaba loo sheegay ee garan waaye walaalkii inuu hiil ku leeyahay, laakiin waxa fiican oo u hiilinaya iyo garta xalaasha ayaa rag u xun baa layidhi, ninka walaalka ii hiili lagu canaantay oo lagu caraabiyey.
Aad aragto qof laciifayna dadkiisaa laciifiyey. Marka waxaan idin leeyahay, ninkan walaalkeenna ah haddii uu naga codsaday inaan maaragtay taageerno oo codka aan siino, waa inaan garab istaagnaa, waa inaan garab istaagnaa. Kolley aniga nin unbaa ahay, codkayga hadda sanadkan reer nin reeroo cilmi baan siinayaa. Anigu nin reeroo cilmi codkayga meel kale geyni maayo aniga.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Khaalid Maxamed Gaabane ayaa kulanka lagu weydiiyey su-aalo kala duwan oo la xiriira waxqabadkiisa. Musharaxu waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto xilkaasi inuu wax badan ka qaban doono arrimaha waxbarashada deegaanka uu kasoo jeedo iyo shaqo la-aanta dhalinyarada beeshaasi.
Waxaan ballan qaadayaa haddana aan qayb ka ahay waxbarashada deegaankeenna iyo dadkeenna, anoonan mas-uuliyad si gaara u haynin, dadkaana markhaati iiga ah inaan qayb ka ahay dadkaas kobcintooda iyo waxbarashadooda iyo wax soo saarkooda. Waana labalaabayaa adinkoo mas-uuliyad gaara igu ii xil saartaan. Waxaa kuu soo haray marka la gaaro shaqooyinka iyo maxaan ku rahdaa wax loo baahdo. Waxaan ogahay dhibaatooyinka lagu qabo kursigan inay ka mid tahay maalinta lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo kursigan ciddii kugu matalaysa i imaaw, in la waayo. Aniga waxaan idiin ballan qaadayaa inaan loo baahanin xildhibaanka, inaan loo baahanin ama qofka idinku matalaya, laakiin xafiis danihiina ka shaqeeyo la helo oo sabab isaga aad u raadiso oo aad tiraahdo telefoonku iga qaban waaye iyo telefoonkaa heli waaye inaysan dhicin, laakiin xafiis danahaa ka shaqaynayo, dad dadka yaqaana ay ka shaqaynayaan, wax allaala wixii aad oga baahatay ee xafiiskan kaaga xirnaadane inaan maxaan ku rahdaye aan diyaariyo.
Khaalid waxa uu kaluu sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii uu wax uga qaban lahaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo dagaalada kusoo noqnoqday deegaankiisa, sidii xal waara loogu heli lahaa.
In aan ka shaqeeyo nabad, gaar ahaan gobolka aan ka nimid ee gobolka Hiiraan, inaan ka shaqeeyo nabad. Nabaddaasi cid kastay dan u tahay, innagay noo dan tahay, wax soo saarka inay noo dan tahay. Innaga waxaan soo saarnaa aqoon-yahanana waan soo saarnaa oo sida maxaan ku rahdaye tacab ah, xoolo iyo dhaqaalena waan soo saarnaa. Waxaasi waxaan uga baahannahay inaan nabad u helno oo aan nabad ku gaarno. Haddii nabaddaasi la helo, wax kasta way hagaagayaan.
Ugu dambeyn, musharaxu wuxuu dhammaan beesha reer Ow Cilmi ugu baaqay inaysan isdhihin wuu adag yahay tartanka kursiga Hoob 86.
Qaarkood ishaacaadka ah ee ka jira kursigan waa adag yahay, khatar badan uu ku jiraa, sida loo helaya waa adag tahay. Waxaan rabaa inaad horta ogaataan, cid aad marti oga tihiin ma jirto. Dad maxaan ku rahdaye la cabsiiyana ma tihidiin. Kursigan taladiisa iyo go-aankiina idinkaa iskale, qof looga heebeysanayana ma jirto. Qofkaad siisaanana qaadana, qofkaad u diidaanna Ma imaanayo. Marka waxaan rabaa inaan guud ahaan dhallinyarada iyo dadka aan ogeysiiyo, wax laga cabsado iyo wax loo walwala ma jirto. Go-aanka adaa iskale, adigayna kugu xiran tahay go-aanka aad qaadato. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu suurtageliyo inaad noqoto qofka ugu dambeeyo ee warqadda saxiixaya oo codka bixinaya, waxaan codsanayaa qof walbow damiirkaaga la noolow. Waxa uu damiirkaaga ku amraayo warqaddaas ku qor. Laba arrimoodba yay saameyn kugu yeelanin: cabsigelina yaysan saameyn kugu yeelanin, manfac iyo wax lagu yiri iyo waxaasaa lagu siinaya ama lagu siiyeyna yaysan damiirkaaga wax u dhimin. Go-aankaaga adaa iska leh, damiirkaaga la noolow.
Musharax xildhibaan Khaalid Maxamed Gaabane oo ah nin dhalinyaro ah oo arrimaha bulshada wax badan kasoo shaqeynayay, bare ah, sidoo kale ganacsade ah, ayaa sanadkan u taagan kursiga xildhibaan Hoob 86. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir ama lacag ka hel asxaabtaada. Ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. Lacag kaga shubo ama ku wareeji akawnkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. Intaa iyo in ka badanba waxaa sii dheer degdega, ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet. La soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale.